Weji iskaabula maa kula leeyahay? Rafaa ma iga aragtaa? I think you got your answer right.
Su-aashan ma garanayo inaad nooga jawaabi doonto iyo inaadan nooga jawaabi doonin. Waxaan rajeynaya laakiin haddii aad u fiiriso dhinaca wanaagsan inaad si wanaagsan nooga jawaabi doonto. Muniir, waxaa jira dad badan oo kugu wareersan inaad xaaslo tahay iyo inaad iskaabula tahay ku wareersan.
Hore waa lii garanaya, laakiin waa xilligii saa'id YouTuber toosaa noqday Facebook waxaa kasoo wareegtay 19-kii meelahaas. Marka hooyadii waxay xanuunsatay 20-kii, ilaa hadda hooyadii la daala dhacaya.
Muniir, waxaa jiray dhalinyaro badan oo isku maraa soo caanbaxdeen. Hadday walaalaha ahaayeen iyo hadday saaxiibada ahaayeen. Dhowaan waa kala maqnaydeen. Fikradda waxaa jiro dadka ay aaminsan yihiin. Fikradda ay dadka aaminsan yihiin haddaan qeexo ama caddeeyo in colaada ku kala maqan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Badanaa waxaan ku casunnaa dadka aad iyo aad nolosha wax badan uga fahamsan. Maanta barnaamijka waxaa ku casuman walaalkay, saaxiibkay Munir Aqaa. Munir Aqaa, soo dhow saaxiib.
Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay channelkaaga. Waa marka ugu horeysa is qabanayna Qadar Shariif.
Soo maaha?
Wax badanaan ku daawaday igoo dadkaan dhex weynayaan.
Wax badan baa anigana raadraadiyay inaan su-aal ku weydiiyo.
Waxaan rajeynayaa haddaadan hadda i burinin, marar kale waa kasoo muuqanaa.
Aad iyo aad.
Marka su'aalaha khafiifin iyo su'aalaha waa halis.
Wallaahi su-aalahayga dhulka halista ma aadaan, su-aalo meel dhaxaa wey.
Okay, dadka bulshada nagu xiran aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa wax kuna dartiin waaye. Marka waa ku dhawahay YouTube-ka, fursaddan inaa uga faa'iidaystaan oo dad oo ani igu xiran meesha in joogjoogaan waa laga yaabaa mugta.
Aad iyo aad.
Soomaaliya isla wadanahay.
Aad iyo aad.
Marka dadkaygana waa salaamaa, dadkaagana si khaasa u salaamaa. Asalaamu calaykum.
Maadaama aa marti u tahay, si khaas oo salaam. Waa kaa qaadnay aniga iyo dadkayga weliba isku duuban.
Ilaahu i badbaadi, Ilaahu i badbaadi, aye.
Muniir, ma sii culaysinayno. Marka hore waxaan jecelnaha dadka aragtidooda inaan fahanno iyo waxa uu ka aaminsan yahay. Muniir, kelimadda jacaylka la dhaho maxaa ka aaminsan tahay?
Horta jacaylka markii runta laga hadlo, haddii adi aadan isku adkaynin, iskuguma adkaynayo. Jacayl ma ka maaranno, annagaa ku dhalanay, ehelkeenaa ku dhalanay, diinteenaa na farayso, dhaqankeena Soomaaliyeed na farayo. Jacaylka waxaa ka aaminsanahay naxariis, isku dhownaan, iska warhayn, isku dhimrin iyo wax walba wanaag ah oo naftaada aan la jeceshahay qof inaad ka horumarin kartid. Heerkaas hadduusan gaarin, jecel lama dhehe baraankii Allah. Marka jacaylka waxaa ka aaminsanahay wax ugu muhiimsan oo adduunka isku hayo inuu yahay, sase ka aaminsanahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Exactly point inaad dul istaagtay u eg tahay. Waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan inaad uga jawaabtay. Su-aashina labaad haddii aan u gudbo, Muniir, kelimo waxaa jirta la isku celceliyay raggii dumarkaba. Badanaa hablaha waxay dhahaan khaladka qoyska uu ku burburo waxaa iska leh ragga. Wiilashuna waxay dhahaan badanaa waxa qoyska burburiya waa hablaha. Aduu fikri caynkee ah ka qabtaa? Xageed is leedahay qoyska uu ka burburo?
Horta majority ma ka hadlayno oo horta ma ka hadlayno individually, shakhsi shakhsi ma ka hadlayno, majority ka hadlayna. Raggana wuu leeyahay kuwa fiican, dumarkana wuu leeyahay kuwa fiican iyo kuwa xun, labadaba way kala leeyihiin. Laakiin to be honest, haddii la dhaho qof dumar khaladkiisa la raxraaca, maalintii waxaa laga yaabaa 30 waxyaabood oo lagu furi karo oo gurigeeda ku baaba'ayo ee samaysaa. Waana sababta ragga looga dhigo hoggaanka guriga, الرجال قوامون على النساء. So sababta looga dhigaa taase saasay tahay, micnaheeda maahan in dumarkii khaldan yihiin mar walbo. Qofka ragga eh waxaa qurux badan inuu wax walbo muhiimadda uu ka raaco. Haddii ay qofkaaga aadan baarbaarin, gurigaaga makaa. Marka jawaabteeda haddaa usoo laabto, to be honest, dumarkaa dhihi lahaa.
Ah, khaladka iska leh.
Sababtoo ah Ilaahaba noo caddeeyebo, haddii dad degan fiican wax hogaamin kara yihiin, Ilaaha ka dhigi lahaa. Waa sababta dumarka ragga loogu dhiibo guriga furihiisa iyo wax walba. Marka xaqay u leeyihiin inay dagaalamaan, inay feertamaan, maku haysti. Laakiin waxaa qurux badan ninka ragga saxda eh waa ninka naagtiisa ay ka adag tahay. Banaanka inaad libaax ku ahaatid Gurigana mukulaal ku ahtaa qurux badan, laakiin anaga Soomaalidana gurigaa libaax ku nahay, banaanka fiican iskama celin karna inta badan. Marka pointigana haysta waa kaas.
Okay.
Yeah.
Waxaa tiri banaankana libaax ku ahaato oo lagaa gagabado.
Guriga markaa soo geshidna baaquliga lasoo tuuro ka gamba, ha iska qabanin xataa. Maxaa u qabataa lagu qabsanaa haddii kale.
Waxaa maqli jiray waxaa reer dhaqi karo ninka ay u aragto islaantiisa inuu doqon yahay ay u aragto. Ninkaasaa islaan ilmo ka dhali karaa la dhihi jiray.
Sax.
Waa mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa inaad pointiga haleelaysid.
Way guri fiicana ka soo baxay wadba.
Aad iyo aad. Muniir, haddaan su-aasheena kusii soconno iyo barnaamijkeena, waxaa la yidhi ibni aadamka markii uu dhaqaalaha yeesho waa uu isbedelaa.
Sax.
Ma cimilada iyo waktigaa bedelo, ma dhaqaalaha bedelo, mise shaksiyadiisa qofku maxaado?
Horta isbeddel wuu jiraa, taas xaqiiqsan tahay.
Xaqiiqo.
Okay. Muhiim nolosha waa sida jaranjaradoo kale.
Aad iyo aad.
Runtaa fiican, midda ugu horeysa kasoo koraysa marxaladda looga sugan yahay ma ahan midda ugu koreyso. Isbeddelku wuu fiican yahay, laakiin inuu kibir kula galo, fakfak kula gasho ma ahan. Moraa humble tahay waa moraa guuleysanaysid. Dad badan oo kibray dhabarkiigoo ka jaban waa aragnay. So sax waa isbeddel wuu jiraa, laakiin isbeddel qurux badan ha ahaado in terms of akhyaarnimadaada, in terms of diintaada, in terms of bulshada dhaqankaaga, inuu wanaag kusoo kordho. Isbeddel hadduu yahay oo positive wuu fiicanta, laakiin negative hadduu yahay, dee waadeer waa ku salaameynaa, dee halis badanaa jirtee, raaxeysta, wax idinkama celinayna annaga.
Okay, laakiin isbeddel inuu jiro waa isla aamin.
Aad iyo aad.
Okay.
Because of su-aala ku weydiinaya, intaanan mawduucan bilaabin, jaakad sana ma igu hagaagsanin oo may waa iska soo socday, laakiin markaa kaamirada bilowday su-aashaada xigta isbeddel wuu jiraa waa micnaheedu, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad waa ku fahmay, aad iyo aad waa ku fahmay. Qofka weliba qofka markuu rabay inuu wax qabto wuu ku khasban yahay inuu weji kala samaysto, inuu si kale u socdo wuu ku khasban yahay.
Yeah, you have to because of nolosha dadka ay ku nool yihiin haddaad ku noolaatid nolosha waxay dadka ay sameeyaan maalin walba, ani waxaa sameeya oo daily routinkeyga haddii aad tahay, maxaa kaa daawanaya dee? You have to be different. Waa inaa role model ii noqon kartaa, laakiin dhanka wanaagga eh, bulshada dhaqanka, dal jaceylka, wax walba dhanka wanaagga iyadoo eh. Laakiin hadduu wareer tahay, waa idin salaamayna wareerka idinka.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Muniir. Muniir waxay ahayd marka shakhsiyaddadan raba inaan soo noqo. Muniir waxay ahayd qof magaalada Nairobi waqti badan jooga. Waxaan isleeyahay dadkii ugu horreeyey ee social media ku jiray inaad ahayd. Waxaa jiray in dhaweyto Nairobi waa ka maqnay. Ilaahay nabad buu kugu soo celiyey saxadda sida ii muuqato. Intii dhexeed maqnayd.
Waa markii labaad ku soo laabtay, laakiin mar horaan baxaa jirta, soo laabta haddana waan bixin.
Okay, intii aad ka maqnayd oo ay dadka ku arkinaya inaad maqnayd, ma sabab Nairobi aad oga tagtay baa jiro, mise adaa shakhsi ahaan go'aansaday inaad magaalada Nairobi soo tagto?
Okay, horta sabab ma jirin oo maanta la sheegi karo, laakiin qofka wax la dhaho deegaameyna adduunka jirto, in qofka meel uu deegaansado. Ani deegaankayga saxda ah oo aan deganahay horta Malaysia waay. Hadda reasonka u soo laabto waxaa waaye qofka adduunka ugu qaalisan iga xanuunsan. Waxaan dhan aa wadno, waxaan dhan aa sameynayno, qof ka muhiimsanaa jiro nolosha xagga aa ku haysto, nolol ka muhiimsanaa intay ka taalo.
Aad iyo
Ehelkeygii, familkeyga, walaaley, wax walba intay ku nool yihiin. Sababta aa usoo laabtayna waxaa waaye xanuunka waalidkeyga waa dadka YouTube-keyga ku xiran way ogyihiin. Bixitaankii horene haddii jawaabtaada aa usoo laabto, sababaa u baxay ma jirin, gurigeygii uun baan ku laabtay, meeshii gurigaa ka dhigtay 2019-kii, meeshii gurigaa ka dhigtay aa u laabtay. Haddana waa u laabanaya shaxda dee wax yar ii hagaagto, maamada fiicnaato.
Back to home.
Yeah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Muniir. Waxaa jiray in dadka social mediaha isticmaal la dhaho baryo dhaxaas weliba ay soo baxday, hebel waa la taagay, hebel waa maqan yahay, hebel waa lugeeyey. In muddaha social media waa ka maqneen. Ma iyaduna ma sabab kuu gaaray ahayd mise wixii la sheegayay baa kusoo gaaray?
Okay, horta shiiqa waxaa ka maqlay qofka hadduu mar dhahayo waalii taagan ma taagno, qofka taagan maba xasuustaba inuu taagan yahay.
Aad iyo aad.
Qof caajisan oo wareeray oo nolosha ka dhacay ama fikradda ka dhamaataa waxaas ku marmarsiyooda.
Aad iyo aad.
Maqnaashahayga marka, sababta maqnaashahayga, aniga xanuunka waalidkay wuxuu soo bilowday 2020-ka dabayaaqadeedii, waana xilligii aan soo caan baxayba ani dhan saaid. Dadkii hore waa lii garanaya, laakiin waa xilligii saaid youtuber toosaa noqday, Facebook waxaa kasoo wareegtay 19-kii meelahaas. Marka hooyadii waxay xanuunsatay 20-kii, ilaa hadda hooyadii ala daala dhacaya. Marka waxaa ku weydiinaa, YouTube markaa sameynaysid Waa sida oo shaqo oo xafiis intee laada boorso la qaata laga soo laabanaya ma. Waa inay farxad kaa muuqataa, waa inay shaxshax kaa muuqataa, waa inay firfircooni iyo nashaad uu kaa muuqdaa. Hooyada oo sakaraadina taas ma samayn kartid. Marka markay soo roonaato inaan soo laabto, haddii xaaladeeda isbedeshana xoogaa YouTube-ka ka gaabiya.
Absolutely.
Inkastoo hadda aad ay familkii ugu khasbayaan, annagaa joogna, adina waa joogtaa, ma lagama ka celin kartid, howshaada wado ay ku leeyihiin, haddana ne damiirkii yaa ku siinaynin de.
Muniir, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ilaahay hooyaha noo caafiyo marka koowaad.
Aamiin, aamiin, hooyayaasheena dhan insha Allah.
Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo Aad iyo aad Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood.
Kuwa dhintay Ilaah u naxariisto.
Muniir, waxaa jiray dhalinyaro badan oo isku maraa soo caanbaxdeen. Hadday walaalaha ahaayeen iyo hadday saaxiibada ahaayeen. Dhowaan waa kala maqnaydeen. Fikrad waxaa jiro dadka ay aaminsan yihiin. Fikradda ay dadka aaminsan yihiin haddaan qeexo ama caddeeyo, in colaada ku kala maqan tihiin. Colaadaas ay dadka sheegayaan ay aaminsan yihiin ma mid saxan baa mise waa mid gebi ahaan aan waxba ka jirin oo dad walaalo ehel talo oo dad dantuuna ay kala fogeysay inaad tihiin mid?
Horta haddii aa ku dhaho khilaaf ma jiro, dee inaa been sheegaya adib waa iska cadde. Laakiin hal mid waa ku raacina, raggaa sheegaysa waa fahansanahay, saaxiibadii maaha, waa walaalihii adin. Khilaaf iyo wax wuu iska imaadaa, ilkii caraba isugu dhow way isqaniinaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka laakiin khilaaf weyn oo rag ay ku kala tagaan, ay ku kala dhintaan ama connectionkooda uu ku go'o naga dhexeeyo. Haddii la dhaho adduunyada hadda social mediaha hal qole iska naqato, qofka adduunka meesha ugu dambeeya jooga iska warhaysiin, waa iska warhaynaa, wanaaggeena wuu jiraa.
Aad iyo
Laakiin sababtaa u kala maqannahay waa aragtay markuu geedka bahalka geed talaalka lo markuu dhulka soo baxay isoo hal caleene soo baxaa oo hal yariis, laakiin markuu weynaado uu caleemihiisa midba dhinacay u jeestaan.
aad iyo aad u weynaadaa.
Marka nolosha waxaa dhihi karaa qof walba noloshiisa siduu u watay wuu u haystaa. Like Lucky wuu guursaday, ilmuu haystaa, Ilaah u barakeeye. Ninka kale odaga Liibaan sidoo kale isagana ilmuu haystaa, Ilaah u barakeeye. Noloshooda asaas naqatay, qof walba noloshiisa iyo meel qof walba hadaf u leeyahay inuu meel ku noolaado.
Aad iyo
Qof abuufis iska hayn karaa laani, laakiin waa cabirkayga waa ii saxan yahay, alxamdulilah. So khilaaf ma jiro. So su'aashaada jawaabteeda, laakiin nolosha wadooyinkeeda kala jeestay.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay sida quruxda badan ay barnaamijka uga qayb qaadanayso. Mar labaad waan kaaga mahadcelinaa. Muniir, badanaa Muniir waxay dhahaan waa reer Xamar.
Ciyaal Xamar mise reer Xamar?
Aduu ciyaal Xamar.
Okay.
Laakiin noloshaada inta ugu badan in meelaan Soomaali ahayn inaad ku kortay baan anigu xataa aaminsanahay.
Sax.
Labada nolol eed isku martay, laga soo bilaabo Soomaaliya, maybe inaad ku dhalatay, iyo nolosha hadda qurbaha, qurba nacas baa la iska dhaho, iyo nolosha qurbaha, maxaa farqiga u dhexeeya?
To be honest, qof walba wuu iska jecel yahay subax intuu soo kaco character gym ku soo ciyaaro, ciyaalka xaafadda raaco, dambe ciyaaro, intuu labista galbiya xaafado kale shukaansi u aado, makiinada cajiinka gabar taagan dhac garabka ka siiyo. Iska jecelnahay, waa waxaa ku soo kornay. Laakiin nolol fursad lama aha. Ani noloshayda iyo meeshaa ku garaadsaday iyo meeshaa ku caqliyeystaba waa inta. Watu waa Kenya, waa fahmaysaa sooma? Watu watu waa Nairobi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nolosha marka tee fiican marka ay dhahdid way iska caddahay meesha fursadda badan, meesha qof aanan waxba ahayn uu ganacsi iyo nolol ka samayn karaa joognaa. So wadankiina Ilaahay noo barakeeyo, muxuma dadka waa ku nool yihiin, wax dhibaato oo hadda si ay tabanaya ma jiro, waa la iska nool yahay, wax yaraa iska dhacdhacan, laakiin still waa lagu nool yahay wadanka. Laakiin dhalinyarada waxaa dhihi lahaa meeshaan fursadda ka jirta dalkiina ka abuuran kartaan. Meeshaan wax ka jira like I believe haddii aanan Soomaali ka soo bixi lahayn inaan qofna aysan i garan lahayn, sababtoo ah waa soo kacay, nolosheeda way koobneed, kubad, jaamacad, shaqeyroo foota iyo furneedaa jirtay, that's it.
Intaas
Repeat, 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 intaasay ahayd. Marka fursadda nolosha, inkastuu nolosha meediyihii wixii ay bedeleen, laakiin fursadda si walba raadi.
fursad kale maan lahayn bal.
Ani dadka celiyey miyi, meel walbay kula gashay raadi, laakiin dad ha u dilin, wax xaaraan ha u cunin, that's it.
Muniir, waa mahadsan tahay. Waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan filayaa inuusan aad u adkeyn barnaamijkayga. Waxaa jirta marxalad dadka ay aaminsan yihiin laakiin aanan run ku salaysnayn. Qofka in noloshiisa inay ku xiran tahay in dad kale, bulsho kale inay bedeli karaan. Maadaama aad dhalinyarada role model u tahay, Runtii barnaamijyo qaaraad ka hadasha xataa anaa fiirsado markaa dadka yani dhiirigelinaysa ama guwaabinaysa. Dhalinyarada aanan hiigsiga fog aanan lahayn, u maleeya intay arkayaan fursadda ugu muhiimsan inay ku dhex jiraan, maxaa tilmaamaha maanta siin lahayd, maadaama ugu horeysa social media in muddo ahna aada soo socotay adduunka dhexdiisa?
Waxaa dhihi lahaa horta dhalinyaradaas, meesha aa ku kooban tihiin iyo qolka aa ku kooban tihiin nolosha bis maaha. Nolosha inta aa arkaysid, like maaragta fardaha orodka markay galayaan, like Intaa laga xiraa.
Wejiga loo xiraa.
So waxaa la diidaya inuu wax kale ku mashquulo, just focus. So waxaa qurux badan, like nolosha inta adiga aa arkaysid maa way ka weyn tahay. To be honest, kaamera hor fadhisa anoo idinla hadlaynin, waxyaabo badan oo adduunkayga dhan aa u haystay oo aa waayayaa jirtay, like aa lost gareeyey oo aa isdhahay ma ka soo kabanaysid weligaa. Laakiin markii like healing badan aa sameeyey, isku day badan aa sameeyey, waxaa arkay adduunyadaas adduunye ka weyn inay jirto, ka fiican, ka macaan, ka qurux badan. So waxaa haysid haddii hobbigaaga uu yahay, focus ku ahaa, way fiican tahay, saas ku ahaaw. Like haddii aad dareemaysid inaad ku raaxaysanaysid ee ku fiican tahay shaqada nooca doonta ku aad, laakiin haddii aad dareemaynin, meelo kale tijaabi aa dhihi lahaa. Just qolkaa ku jirtid ka bax.
Munir, waa mahadsan tahay. Su-aashan ma garanayo inaad nooga jawaabi doonto iyo inaadan nooga jawaabi doonin. Waxaan rajeynaya laakiin haddii aad u fiiriso dhinaca wanaagsan inaad si wanaagsan nooga jawaabi doonto. Munir, waxaa jira dad badan oo kugu wareersan inaad xaaslo tahay iyo inaad iskaabulo tahay ku wareersan.
Weji iskaabula ma kula leeyahay? Rafaa ma iga aragtaa? I think you got your answer right.
Waxaan rajeynaya inay jawaab idin ku filan tahay. Si fudud oo easy ah ayuu uga jawaabay Muniir. Waa u mahad celinaya sida quruxda badan oo barnaamijka qosol iyo farxad igu soo gabagabeeyey. Waxaana rajeynaya inaa idinka fahanteen waxa uu ku jawaabay. Kolley qofaad ku tiri inaad xaaslo tahay in kale, weji iskaabulo maa iga muuqdo oo mar hadduu yiri, kolley cagsigeeda waa haysatiin. Muniir, Jaaniska ugu dambeeyaan bulshada siinayna, maadaama aad tahay markii ugu horeysay oo team Qadar Shariif aad soo hor fadhiisato, maxaa kaloo ahaa asxaabteyda aad siin lahayd?
Alxamdulillah. Waxaan idin dhihi lahaa waxa ugu wanaagsan oo dadka lagula dardaarmo waa Alla ka cabsi horta. Inay Ilaahay ka cabsataan, ganacsigiina Ilaahay uga cabsataan, ubadkiina Ilaahay uga cabsataan, xaasaskiina Ilaahay uga cabsataan, waxyaabaha idin qarsoon Ilaahay uga cabsataan. Wax kaloo ka fiican aa idin sheegi kara male. Ciyaalka xaafadan waxaa idin leeyahay, haddii maalaha yacni ku jirtiin isaas kasoo dhammaan doona, laakiin sabra.
Soo maha? Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Muniir. Mar saddexaad waxaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijka uga soo qayb qaadatay.
Aad
Intaan muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmi doono, haddaad i ceyrinin waa afkiisa ku yiri waan soo muuqan doonaa. Waan rajaynaynaa inuusan Caburin iyo buuq badan inuusan gelin.
Ay sii ballansanaysaa. May Horta hadal mise wax kale?
Hadal.
Ilmaha ka biisha hadalka.
Aad iyo aad aa umahadsan. Good to see you. Muuqaalkan muuqaalkiisa intaan ku kulmayna, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.